Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo naxdin leh: magaalada Muqdisho dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa laga soo warinayaa. Dad badan oo saraakiil ciidan iyo weliba isugu jira dad kale oo waxgal u ahaa bulshada ayaa ku dhammaaday Iskool Bulusiya oo ah xarunta ugu weyn ee booliiska Soomaaliyeed oo mashquul ahayd xilli nin isa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey. Qaabka ay wax u dhaceen warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Gaaladii Xalana fadhiday maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen Muqdisho in khatar badan ay kusoo wajahan tahay, laakiin reer Muqdisho ma aha dad garta war meelahan ayaanan isugu imaanin, qaraxyaa dhici doona. Haddaba maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar 2024-ka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Iskool Bulusiya, gobolka Banaadir, waxaa ku dhammaaday dad Soomaaliyeed oo waxgal u ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaa geeriyooday Abwaan Sugulle oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Waxaa geeriyooday saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaa dadka halkaas ku geeriyooday ka mid ah hooyo iyo gabadheeda, sida lasoo warinayo. Qaabkee ayay wax u dhaceen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah ay noo sheegeen, qaabka ay u dhaceen waa in goobta qarax uu ka dhacay Iskool Bulusiya ay tahay maqaaxi ku taala Iskool Bulusiya dhexdeeda. Reer Muqdisho haddii muuqaalkan ay daawanayaan, dadkii Muqdisho asalka ahaa ee dalka ka maqnaa ma fahmi karaan dabcan, laakiin dadka hadda Muqdisho jooga ama waqti yar ka hor joogay ee kasoo tagay dalkii way fahmi karaan Iskool Bulusiyo iyo qaabka loo galo iyo meelaha laga geli karo iyo ammaanka sida loo sugo, waad fahmi kartaan. Iskool Bulusiya waxa ay u dhowdahay, si kale haddii aan kuugu sheego oo Muqdisho aadan kala garanayn, meesha lagu toogto dadka taliya Shuuta uu soo xukumo. Waxba uma jirto. Waxa ay sidoo kale saaran tahay cisbitaalka ee Yardimeeli. Meeshan, daawadayaal, waxaa arkaysaa marka aad marayso waa ciidan dhar cad ah iyo ciidan labisan. Dadka xitaa xaafadaha hareerahaasi degan 90% waxaa la dhihi karaa waa dad ciidan ah, inkastoo dad rayda ay degan yihiin. Aagan galbihii ilaa iyo duhuradii mashquulka waa saa'id, jaam iyo saxmad xoogganaa jira. Laakiin meesha ay wax ka dhaceen waddada dhexdeeda maaha ee meesha ay dhibaatadu ka dhacday, daawadayaal, waa meeshan xerada dhexdeeda. Qaabkee wax u dhaceen? Nin suud xiran oo qaraxyana iska soo buuxiyey ayaa gudihii soo galay. Markii uu soo galay maqaaxi ay fadhiistaan ciidamada booliiska iyo saraakiishooda iyo dadka dowladda u shaqeeya, dabcan meesha xero ciidan waaye, dad askar u badan ayaa meesha fadhiista oo ku qayla oo isaga sheekaysta oo diblad ku ciyaara oo turub isaga ciyaara oo jawiga ku qaata, maadaama shaqada dowladda 8 saac wixii ka dambeeya laga soo baxo inta badan ilaa iyo 10 saac. Ninkii markii meesha isku qarxiyey, khasaaro weyn ayaa meesha ka dhashay. Abwaan Sugulle, Allah u naxariiste, aad baan uga naxay geeridiisa. Wuu ka mid ahaa dadkii halkaasi ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Abwaan Sugulle oo keligiisa ma aha, halkaas waxaa ku geeriyooday gaashaanlayaal dowladda Soomaaliya ka tirsanaa iyo weliba dhammayaal dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, xidiglayaal dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, ciidankeeda booliiska. Ilaa iyo hadda meesha way xiran tahay oo lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah. Warar hordhaca waxay sheegayaan in toddoba qofood la xaqiijiyey dhimashadooda, lix kalena ay dhaawacmeen. Magaalada Muqdisho xilligan aan kula hadlayo waxaa ka socota Villa Soomaaliya xalfadda arooska gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la guursanayaa. Muqdisho mashquul xooggan ayaaba ka jira oo alalaaska ka socda Villa Soomaaliya waa la yaabaya. Haddaba daawadayaal, sida xog hoose ay sheegayso, qaraxan xogtiisa way sii hayeen laamaha ammaanka, laakiin lama ogeen rasmi ahaan halka uu ka dhici doono. Sida si la mid ah ATMIS iyo nimankan kale ee Xalana fadhiya way u gudbinayeen laamaha ammaanka in halis qaraxyo ay soo socdaan, laakiin waxay isweydiinayeen halkee ayuu qaraxa ka dhici doonaa, goormee ayuusan dhici doonaa. Taliyaha booliiska cusub ee Soomaaliya ee Asad Diyaano isagu waxa uu qabaa culays xooggan, sababtoo ah weli lamuusan qabsan xilkan. Waa nin gobol ka soo shaqeeyey oo Puntland gobolka Bari joogi jiray. Ninkan maalinkii ugu horeeyey ee xilka uu la wareegi rabay qarax ismiidaamin ayuu ka badbaaday.
Wuu isgaabiyey, dhaqdhaqaaqiisana aad buu u kooban yahay oo naftiisa ayuu u baqayba. Sidaa daraaddeed weli kulamuu wadaa beesha caalamka, xubno ka mida kuwa amniga taageera ayuu la kulmayaa. Wuxuu la kulmayaa saraakiishii booliiska, qof walba iyo shaqadii uu hayay ayuu doonayaa in uu warbixin dhammaystiran ka helo, maadaama meesha uu ku cusub yahay. Marka isbedelo muusan sameynin. Taliyihii isaga ka horeeyey, Sulub Axmed Firin, shaqo weyn ayuu ka qabtay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan tirada badan ee Muqdisho ka dhacaya maysan jirin. Al-Shabaab 48-kii saac aynu kasoo gudubnay qaraxyana way geysteen, iyaga oo maask soo xirtay, cimaamad soo xirtay, koofiyad soo xirtay ayay dad ganacsato ah Muqdisho dhexdeeda ku laayeen, iyaga oo ku haysta maxaad u xirateen kaamirooyinka CCTV-ga ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha lasoo warinayo waxaa ka mid ah oo la leeyahay goobtan hadda mashaqada ay ka dhacday, inkastoo Ilaahay amarkii ay arrintan kusoo aadeen, amnigeeda in aada loo adkeenayay oo dadka soo galay iyo dadka baxaya ee dabcan lala socday dhaqdhaqaaqooda. CCTV ayaa meel kasta ku xiran, qofkii tagay School Bolisia ayaa fahmi kara. Daawadayaal, goobtan haddii dadka aan garanayn si kale aan ugu fasiro, waa goob aan ka fogeyn goobihii dhowaan qabuurada laga faagayey ee dowladda Soomaaliya ay tiri ciidan ayaan dejisanaynaa, waa in meytada laga saara. Haddaba xaaladda Muqdisho way murugsan tahay. Hooyooyin badan, aabayaal badan, walaalo badan oo saakay nabad kusoo kala tegay ayaa hadda qaarkood geeri loo soo sheegay, qaarkood ayaa dhaawacyo loo soo sheegay, qaarkood ayaa dadkoodii war iyo wacaal baan u haynin xilligan aan kula hadlayo. Horta aan u duceyno reer Muqdisho in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Digniinaha amni ee soo baxaya weli marka la fiiriyo, weli waxaa la leeyahay qaraxyaa Muqdisho kusoo socda. Waxaa la geli doonaa hoteelo, waxaa la geli doonaa xarumo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo iyaguna khatar badan ay ka imaan karto. Wasaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda amnigooda aad ayaa loo adkeeyey, laakiin saldhigyada ciidan in la adkeeyo ayay ahayd iyaguna, maadaama ciidan hubaysan ay joogaan. Ilaa iyo haddana wax warbixin ah oo dowladda Soomaaliya ay qaraxyadan kasoo saartay ma jiro. Xalay shir gaara ayaa Muqdisho waxaa ku yeeshay laamaha amniga oo guddoomiyaha, aan idhaahday taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, uu hogaaminayay. Go-aana laga soo saaray. Maantana qaraxyadan ayaa dhacay. Amniga Muqdisho tan iyo markii Mahad Salaad meesha uu ka baxay isbeddel ayaa dhacay oo hoos u dhac amni ayaa la dareemayey. Markii taliya Sulub lasii bedelayna waaba kasii dartayba xaaladda. Taliya Sanbaloolshe eedeymaa loo jeedinaya, kuwa oo ku saabsan in shaqadiisii uu qabsan la-yahay oo uu siyaasad ku mashquulay, inkastoo ciidanka NISA qaraxyo badan ay fashiliyeen oo duleedka Muqdisho aan arkaynay gaari halis ah in lagu qarxiyey. Sidoo kale rag shabakad ah oo Al-Shabaab oo qaraxyo fulin rabay Muqdisho lagu qabtay. Haddana hay-adda NISA mar walba dhaliil ayaa loo jeedinayaa iyo hay-adda booliiska, maadaama ay yihiin laba hay-adood oo aan looga maarmin xaaladda adag ee amni ee ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba xaalku ma sahlana, daawadayaal. Ee xogta kusoo kororta dhimashada iyo dhaawaca qaraxa Iskool Bolisiyo muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, si wada jir aan ugu duceyno dadka reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.